Addis Ababa Standard, wargeyska weyn ee dalka Etoobiya ka soo baxa, ayaa ka hadlay Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada iyo nidaamka ka jira Somaliland. Wargeysa Addis Ababa Standard ayaa qoraal dheer oo ka qoray Somaliland uu ku faahfaahiyey Somaliland iyo Soomaaliya qaabka aan laysku barbardhigi karin, waxaana ay soo jeediyeen xubno ka tirsan diblomaasiyiin Itoobiya in Somaliland ay tahay waddan buuxiyey shuruudihii loogu talagalay ee dowladnimo, waxaana Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ay ugu baaqeen in Somaliland la aqoonsado. Arrintani ayaa kusoo beegmaysaa kadib markii ay soo baxeen warar kala gedisan oo ka imanaya gudaha waddanka Maraykanka iyo waddamo kala gedisan oo ugu horeeya Faransiiska iyo Ingiriiska oo daneynaya aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana ay hormuud u tahay, maadaama xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid sanadadii ugu dambeysay sii libilaabmay. Arrinta ugu weyn ee markaasi tooshka ku ifisay Somaliland iyo sidoo kale dowladnimadeedana ay ugu weyn tahay arrinta heshiiska kala dhexeeya Somaliland ee MU-ga, taas oo markaasi bad ay ku karaysanayso dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale hadalkani Itoobiya ay tahay mid ay uga jawaabayso dowladda Masar oo sheegtay in midnimada Soomaaliya la ilaalinayo, Soomaaliyana ay tahay mid ay saaxiib yihiin. Haddaba Somaliland oo lagu tilmaamay dal madax bannaan, sidoo kalena ah dal buuxiyey shuruudihii markaasi caalamku uu ku aqoonsan lahaa, waajibna ay tahay ka saaran dowladaha caalamka ugu horeeya Maraykanka in si deg dega ay u aqoonsato Somaliland, ayaa warbixinta lagu sheegay, halka dowladda Soomaaliyana lagu sheegay inay tahay dowlad markaasi guuldaraysatay, sidoo kalena ah mid aanay marnaba dhinacba ka gaari karin Somaliland. Haddaba Cabdisalaam Brown oo markaasi u dhuundulula siyaasadda caalamka iyo Somaliland ayaa warbixinta noo soo ururiyey. Daawasho wacan.
Addis Ababa Standard, wargeyska weyn ee dalka Etoobiya ka soo baxa, ayaa ka hadlay Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba warbixinta lagu qoray wargeyskaasi ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay dowlad fashilantay, Somalilandna ay noqonayso inaanay u joojinaynin Soomaaliya. Somaliland waxay noqotay dowlad iyo dal isku tirsaday oo cududiisa, calankiisa iyo ciidankiisa ku tashaday baa lagu leeyahay, halka weli Soomaaliya ay ku macnaha tiirsan tahay kaalmo shisheeye, geesta kalena lagaba caawiyo in loo soo diro ciidamo aan dalkooda u dhal. Taasina waa nasiib darro ayaa lagu leeyahay warbixintan. Balse Somaliland iyada waa in faraha laga qaadaa oo ay noqotaa dal madax bannaan. Musuq maasuqa iyo weliba sida oo kale maamul xumada ka jirta Soomaaliya ayaa noqonaysa mid dadkii ay ka aamin baxeen, aanay ka rajo dhigeen ayaa lagu leeyahay warbixintani Soomaaliya. Balse Somaliland waxay qaadatay tallaabo saxa, taasi oo ilaa iyo maanta ay tahay mid ay ku nooloonayso, halka Soomaaliya weli ay la taalaadhacayso dhibaatooyin amni xumo iyo weliba sidoo kale arrimo la xidhiidha musuq maasuq. Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka guuxa siyaasadeed jawigeeda laga dareemayo ayaa iminka xaaladeedu ay ku jirtaa aanay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Maraykanka waxa uu horyaallaa kayska Somaliland ee aqoonsigu in Somaliland ay Soomaaliya aanay ka mid ahayn dalka Maraykanku uu aqoonsado. Waxa ay maraysaa Koongareska hortiisa. Koongareesku haddii ay cod gacantaaga oo aqlabiyada ay Somaliland ugu codeeyaan, Somaliland waxay saasi ku noqon doontaa dal madax bannaan. Rajada aqoonsiga Somalilandna waxa uu marayaa halka ugu sarreysay, maadaama oo Somaliland maanta ay tahay waddan laga taageero Koongareeska dalka Maraykanka.
أهداف أمريكا المعلنة والخفية لاعترافها بصوماليلاند لا تخفى على أحد، فإن هذا الموقع الجغرافي الاستراتيجي لصوماليلاند يمنح من يسيطر عليه أهمية كبرى على لوحة شطرنج العالم في إطار التنافس الإقليمي والدولي للسيطرة على أهم طرق الملاحة الاستراتيجية في العالم. فمن يسيطر على صوماليلاند يمتلك ميزة تنافسية إضافية، حتى ولو كانت هذه الدول الكبرى بتمتلك قواعد عسكرية في جيبوتي. وبالمناسبة في 8 دول عندها قواعد عسكرية أجنبية في جيبوتي، وكلها بتتبع دول كبرى تسعى.
Bisaraaxa siduu qaabku ninkaas saxafiga ama iclaamiga wuxuu qaadaa dhigayo, wallahi kaafayga xataa igu socda, kaafay baan usoo samaystay. Maxaa saa idin leeyahay? Saxaafadeena laga rabaa horta inay noqdaan dad sidaa wax u qaadaa dhigi kara oo sax u xawaashan yaqaan oo saa ma garanaysaa wax u qaadaa dhigi kara.
Ninkani waa nin iclaamiya Masriya. Wuxuu daqiiqadeero kooban dadka u iftiimiyey waxaynu sanadada pages-ka ku qorno, aynu ka sheekayno. Somaliland gebigeedaba ilbiriqsi yar ayuu kusoo ururiyey waxay tahay, waxay gasho, waxay gudo. Marka xikmadda iyo qodobada ku jira waxaa ka mid a uun ninka la idhaahda Trump ama Maraykanku inaa si cad iyo si aan caddaynba uga go-antahay inuu Somaliland ictiraafo, Somaliland ictiraafkeeduna inuu yahay maamulka koonka adduunyada gebigeedaba. Bal buu yidhi, iyadoo ay sideed dowladood kuwa dunida ugu waaweyn ay Jabuuti fadhiyaan, baanay haddana uga sii muhiimsantahay bogcadda ay ku taalla Somaliland caalamka. Wuu sii wada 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 ninkani, wuxuu ilaa Somaliland halkii kasoo bilaabantay ilaa dhammaadkeedu sheegay iyo qaabkii systemkay qaadatay. Wuxuu yidhi Trump ninka la idhaahdaa wuxuu haystaa qiil ah inuu dadka iyo dunidaba ku qanciyo Somaliland inay tahay dal jira already buu yidhi. Eg, wuxuu tusaale soo qaatay ilmuhu markuu dhashay buu yidhi, already ilmuhu wuu dhashaa, wuu jooga. Waxaa ka maqan keliya waa ilmo dhashay oo ay ka maqan tahay shahaada miilaadkii, caddayntii dhalashadiisu. Marka already buu yidhi Somaliland waa dal jira. Maxay ku jirtaa buu yidhi. Waxay qaadatay buu yidhi systemka Europeanka oo kale, matalan dimuqraadiyad, way isdoortaan, habkii dowladnimo dhan baa u dhisan. Tira ahaan buu xitaa sheegay waa 5 milyan. Ninkan wuxuu u warramayaa sidii saxafi Somalilander ah, yani xogtu ka warramaya waa local, nin local ah baa ka warrami karaa sida xogta usoo ururiya. Wuxuu ka sheekeeyey doorashadii imika dhacday ugu dambeysay iyo doorashadii tiradii lagu lambarkii lagu kala guuleysto ka hadlay iyo qaabka loo kala guuleystay, qaabka laisugu wareejiyey. Ninka imika xilka la wareegay Ciro ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay heshiis uu Ciro odhan jiray dib eegis baan ku yara sameynaya heshiiska Etoobiya, haddii ma garanaysaa dee okay noqdo okay, haddii kalena wixii dib lagu eegi kara laga maarmi waan dib u eegana. Waxa uu kale uu ka hadlay Ciro inuu u yara janjeero Maraykanka iyo dowladaha kalena uu soo dhaweeyo si uu xidhiidhka ula sameeyo, weliba haddii Maraykanka ay kasoo dhawaato danaha Somalilandba xagga ma garanaysaa looga gadisanayo Etoobiya. Marka ninkani xogta uu sida uga warramay kole intaa waa wada haysaan, laakiin se qaabku uga warramay baa professional saxafi ah. Cid kastoo dhegaysatay ama aragtay dadkooda ama luuqadda ku hadlayaana wax badan kii aan hore u fahansanayn daqiiqado yaro kooban buu ku fahansiiyey waa maxay Somaliland, waa maxay bugcaddan yar. Haddaba maxaan iyaan saa uga baahanay hadalku dheeraa dheeraa waan ku raaxaysta anigu ninkan qaabka keliya usoo gudbiya ee cajabiyey, laanno shaqo markaad qabanayso waa inaad u eegtay shaqada aad qabanayso ood qancin karto body language ahaan, suluugkaaga, qaabkaad u tabinayso, mustalaxaadka, masalka aad soo qaadanayso. Markaa saxafiyiinteenna waxaan leeyahay, walaal, haddaan idin waxba garanayn saxaafadda caalamka daawada oo qaabka wax loo baahiyana barta. Inta.